Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo ka degay Nairobi, shir kale oo mucaaradka uga furmaya halkaasi, Deni Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo ku biiraya. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadka laga helayo halkaasi ee ku qotoma shirarka ka furmaya gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi ah oo ka soconaya Villa Soomaaliya, go'aan culus oo ka dhana dowladda Kenya oo looga dhawaaqayo xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhana xukuumadda Nairobi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka oo ku soo jeediyey Soomaaliya kooxda Xuutiyiinta Yemen, saraakiil ka tirsan argagixisada Shabaab oo ku qulqulaya gudaha Yemen, diyaarada dagaal oo kooxdan u gacan galay. Wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee daawada hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe sar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inuu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, halkaasi uu ka bilaabayo shirar xasaasi ah uu la qaadanayo mucaaradka. Waxaana qorshahan uu yimid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo saaxada siyaasadda Soomaaliya ay la wareegeen mucaaradka, kadib abaabullo xoogan oo ay ka wadeen magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay uga shirayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Jaziira oo ku yaala gudaha caasimada Muqdisho. Mucaaradka oo soo saaray war murtiyeed oo dhowr qodob ka kooban ayaa dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwa digniina looga dirayo dowladda talada joogta, islamarkaana lagu xasuusinayo in muddoxileedkoodu uu gawaabsi yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamayaa in doorkiisa mucaaradnimo uu qaadanayo markan, islamarkaana uu ka digay tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, halkaasi uu ka abaabulayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la isugu dawayo mucaarad kale oo micno leh, kaasi oo laga abaabulayo gudaha Nairobi. Safarka madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxaa hareer socda qorshe kale oo markaasi uu ku damacsan yahay in markaasi xariga looga jaro xafiis weyn oo markaasi xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka furanayo gudaha waddankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xisbiga uu ku yeelanayo gudaha waddankaasi Kenya xarun istiraatiijiyadeed oo muhiim ah oo halkaasi laga dhisay. Farmaajo ayaana la tilmaamayaa inuu xariga ka jarayo. Waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Waxaa la tilmaamayaa in durbaba halkaasi ay ku jeedaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi uu guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey ka beeray madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ku heshiini waayeen saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo saamay qaybsiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inuu qaadayo dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi mucaarad cusub uu ku yagleelayo. Siciid Deni ayaa ka mid ah xubnaha ku sugan gudaha Nairobi, islamarkaana kulamada la qaadanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa ay soo fariisanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana Nairobi ku sugan. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba lasoo afmeerayo dadaalada la doonayo in markaasi lagu xaliyo khilaafkii ka dhex xooganaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaasi oo si hoose loo xalin doono. Dani ayaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka shaqaynayo kadib markii ay heshiiyeen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Markan waxaa ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya culeyskii ugu xooganaa, kaasi oo uga imanaya mucaaradkii ugu xooganaa oo markaasi laga abaabulayo gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo mucaaradku ay kusoo bandhigaya. Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inuu isku duwanayo qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee markaasi ku shirayay Muqdisho oo qaarkood uu kala baxayo. Waxaana la tilmaamayaa inuu sameynayo madal mucaarad oo ka dhana guud ahaanba tan ka furantay magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabadaasi ayaa noqonaysa mid kale oo furan ugu furi karta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu waxa ay wajihi kartaa culeys xoogan oo markaasi uga iman karo xubnaha mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay wajahayeen. Tallaabadan ayaana la tilmaamayaa inay xoogaysanaysa, islamarkaana dowladda talada joogta ku abuuri karta xiisad xoogan oo markaasi ku beeranta gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero ka helayo dowladda waddankaasi Qatar. Sidoo kale Turkiga ayaa la tilmaamayaa inuu gacansaar la leeyahay dhaqdhaqaaqyada ayaana xoogaysanaya, waxaana la tilmaamayaa inuu ka wado kulamo aan loo kala joogsanin gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, kuwaasi uu ka dhana xukuumadda talada joogta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awood tuuxsanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin la xiriira guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo Dhowr cutub oo ka mid ihii wax laga bedelay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya tallaabadaasi inay abuurtay xiisad kale oo markale ka dhex qaraxta xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay ku baaqayaan in guud ahaanba la hakiyo tallaabooyinka dowladdu ay ku doonaysa in doorasho qof iyo codihii ay uga hergeliso dalka. Waxaana la tilmaamayaa in mucaaradku ay sheegeen in dowladdu ay doonayso keliya inay muddada sii dheeraysato, taas beddelkeeduna ay doonayso keliya inay marmarsiino ka dhigata in doorasho qof iyo codihii ay ka hirgeliso gudaha dalka, tallaabadaasi oo wakhtigeeda horaan uu ahaa islamarkaana xilligan aan loo baahnayn. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay uga jawaabayaan xukuumadda talada joogta haddii ay joojin weyso dhaqdhaqaaqyada culus ee ay markaasi ku doonaysa in dalka ay uga hirgeliso doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay sidada kusii dheeraysato. Waxayna u muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi dowladdu ay ka wajahayso guud ahaanba xubnaha mucaaradka uu dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeya waday. Madal kale oo mucaarada uu Nairobi looga dhawaaqa ayaa noqonaysa mid kale oo halis ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka mid ah xubnaha sida weyn markaasi uga shaqaynaya in mucaarad kale laga beero gudaha Soomaaliya. Tallaabo kale ayaa la tilmaamayaa inay qaadayaan mucaaradka ku shirsan magaalada Muqdisho si markaasi loo ciqaabo dowladda talada joogta, islamarkaana looga hor istaago qorshaha ay wax uga bedelayso dastuurka iyo sidoo kale doorashada marin habaabinta ee dowladdu ay ka qabanayso gudaha caasimadda, kaasi oo la xiriira guud ahaanba in doorasho qof iyo codihii laga hirgeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in guud ahaanba magaalada caasimadda keliya inuu ka qabto doorasho qof iyo coda, halka sidoo kale uu doonaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeya ee doorasho qof iyo coda ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya tan iyo dowladihii rayidka ahaa ee waddankan soo maray. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana kulan xasaasi ayaa ka soconaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay go'aan ka qaadanayso guud ahaan dowladda waddankaasi Kenya, taasi oo malaayiin dollar ka samaysa qaadka ay keento gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inaysan ka xishoon dowladda federaalka Soomaaliya, ayna qaaday tallaabooyin culus oo markaasi lagu afjigayo dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee ka soconaya gudaha Soomaaliya, kadib markii ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland oo markaasi ah qayb ka mid ah Soomaaliya. Waana tallaabo culus oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahday. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay diyaarinayso qorshe markaasi looga yeerayo safiirka gudaha Kenya ku sugan ee Soomaaliya, halka sidoo kale kan Kenya ee ku sugan caasimada Muqdishona la eryayo. Waxaa la tilmaamayaa in xubnaha uga madax fiiqan xisbiga talada jooga ay ku shirsan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Kulamo aan loo kala kicin ayaa la tilmaamayaa inay halkaasi uga soconayaan. Xubnahan ayaa isla soo hadal qaaday guud ahaanba sida laga yeelayo tallaabooyinka guracan ee dowladda Nairobi ay ku qaadayso gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda waddankaasi Kenya ay ku dhaqaaqday tallaabooyin aanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore xiriirka uga jaray dowladda waddankaasi Kenya, kaasi oo ay isfahmi waayeen. Waxaana la tilmaamayaa markan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo lamida midii uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay doonaysaa in guud ahaanba laga mamnuuco saaxada siyaasadda Soomaaliya dowladda waddankaasi Kenya, islamarkaana la hakiyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Kenya gudaha Soomaaliya oo ugu horeeyo qaadka. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo ay qaadayso xukuumadda talada joogta haddii ay ka dhabayso, waana tallaabo markaasi meesha ka saari karta go'aan weliba oo ay qaadanayso xukuumadda Nairobi. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa. Ee markana Imaaraadka Carabta ayaa ku soo jeediyay Soomaaliya kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi Yemen. Saraakiil sarsare oo argagixisada Shabaabka ka mid ah ayaa la tilmaamaya inay ku qulqulayaan gudaha waddankaasi Yemen, kuwaasi oo la tilmaamayo in tababaro dhinaca milatarigihii ay halkaasi ku soo qaadanayaan. Sirtan ayaa waxaa dusiyaal amaha ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in nabadiidkii ugu badnaa ay ku qulqulayaan gudaha Yemen, kuwaasi oo lasoo barayo tababar la xiriira diyaaradaha sida qumaatiga u duula iyo wadistooda. Waxaana la tilmaamayaa in kooxda argagixisadu ay u gacan galeen qaar ka mid a diyaarado markaasi macmal ah oo dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu ay halkaasi ka dejisay, sida macluumaad hoose oo sir ahi la helayo ay tilmaamayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqanaya halis xoogan oo ay wajahayso dowladda Soomaaliya ka gadaal markii kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay isku biireen, waxayna noqonaysaa halis xoogan oo markaasi kusoo foodlay guud ahaanba wadamada Bariga Afrika, waxayna noqonaysaa tallaabo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi loo hakiyo. Imaaraadka Carabta ayaa Tallaabadan dabada ka riixaya, waxaana la tilmaamayaa inay tahay tallaabo halis ku ah guud ahaanba jiritaanka madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan inay qaado tallaabooyin culus oo markaasi meesha looga saarayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha argagixisada ahi ee markaasi ka kala dagaalamay Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya, oo xiriirkooda muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo ifaxay. Diyaaradaha u gacangala nabadiidka ayaa la tilmaamayaa inay halis xoogani ku yihiin guud ahaanba amniga gudaha Soomaaliya. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay caga dhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo miraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.